Qareenada Somaliland ayaa cambaariyey xarig magaalada Hargeysa loogu geystay afhayeenka xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xasan Maal ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Xubno ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Soonla oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay xorriyadiisa u soo celiyaan afhayeenkii xarunta madaxa bannaan ee xuquuqal insaanka Somaliland, Axmed Xuseen Cabdi, oo toddobaadkan ay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Waxaana ay sheegeen in xadhigiisa aan loo marin sifo sharciga waafaqsan.
Ilaa hadda wuxuu afhayeenku u xidhan yahay codsi la doonaya in dib loogu habeeyo booliiska Somaliland oo sidaynu ka warqabno aan lahayn xeer lagula xisaabtamo. Codsigaasoo ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanku oo muddaba dhex socday magaalada Hargeysa laga saxeexay muwaadiniinta si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa looga soo saaro xeer. Afhayeenka loo xadhigiisa looma marin sifadii sharciga ahayd, iyadoo uu qodobka 25aad dastuurka Somalilandna dhigayo in qofka muwaadinka laba shay oo keliya xorriyaddiisa looga qaadi karayo, ah warqad qabasho uu soo saaray garsoore awood u leh oo sababaysan iyo inuu qofku faldembiyeed gacanta kula jiro.
Nidaam jiradda waa loo mari lahaa, inaadeer, waa loo mari lahaa. Waxaan codsanaynaa annagu in isagana faraha laga qaado, bilayskuna uu u shaqeeyo si loo jigo oo caqligala, oo dibu habaynta la rabo in la sameeyo aanay ka hor iman. Waxaase haddii ay taa ka hor yimaadaan muujinaysaa in la leeyahay bilaysku halkiisa ha taagnaado, halkiisa ha taagnaadana ayay faa'iida ugu jirtaa. Cid baa markaa layaan bilaysku korin, anigu iga weynaanaya hadduu koro. Ciddaa in laga yeelo maaha. Kaale baarlamaankoo ka sheeg waxaad ku fiican tahay. Dhatadaad adigu soo saartay, xogtaad adigu soo saartay ayaanu dadka u haynaa de, oo aan cidna laga xaalsiin karin. Afkaaga ka soo baxday 10% ama 5 ayaad maxkamadaha horgeynaysay 5tii sane lasoo dhaafay. Dadka inta kale saldhigyaday ku dhammaadaan, soo maaha? Awooddaad saldhigyada wax ugu dhammaynaysa yaa ku siiyey? Inan yar oo kurayaa ka maarmi waayey aabbo ama hooyo looga ashkatoodaa inay jirto. Iska daa bilays xoog dhan oo intaa leeg. Waxaan anagu aaminsannahay haddaanu nahay ururka qareennada in uu bilayskeennu u baahan yahay reform, inuu u baahan yahay shuruuc, inuu u baahan yahay nidaam.
Taas waxay ka dhigan tahay markaa in arrintii la maroorsanayo oo shicibkii inuu ka qayb qaato taladii dalka ay cidi hor istaagantay. Arrintaasina waa mid aanu aad uga xunnahay oo aanu leenahay waa wax ka baxsan nidaamka dalka, waa wax ka baxsan shuruucda dalka u taalla, waa arrin tacaddi ah.
Dee bilayska dembi lagama gelin, madaxda bilayskana dembi lagama gelin. War waxaa la hagaajiye, waa la hagaajiye weeye. Waxaan ku baaqayaa in la sii daayo garyaqaanka. Wixii bilaysku reform u baahan yahayna bilaysku ha hadleen oo hayaan, dee waxba nagama khaldana, xaq bay u leeyihiin, sax baanu nahay, si fiican baanu u shaqaynaynaa ha yidhaahdaan, xaq bay u leeyihiin tii. Okay, waa arrin ma garanaysaa inoo wada taalla, ha isdifaacaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin in dee loo xidho qof ra'yigiisa ayaan dee dembi ah. Sidaa awgeed waxaan maxkamadda waxaan ka codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo celiyo. Waxaan weliba aada uga xumaay maanta markii maxkamadda la hor keenay garyaqaanka, waxaa la yidhi wuxuu sameeyey dadkii buu kiciyey, ummaddii buu kiciyey. Qodob waxaa lagu soo la yidhi waanu ku eedaynaynaa ah 283, kaasina waa kicin dadweyne. De haddii la soo jeediyo war waxaas waxaa ha laga hagaajiyo, ha la bedelo, waxbaa inaga khaldanay institutionka waxa laga bedelo, dee kicin dadweyne maaha, kicin dadweyne maaha. Qodob dastuuriya nagu dhigaya. Ciddii dood ka qabtaana way furantay inay hadasho, inay ka doodo, inay xitaa yahdana qanciya waxaanu ka khaldanay noo sheega. Qofka dhaliishiisa iyo institutionka haddii dhaliishiisa loo sheegana dee dembi maaha.
Waxa uu dhigayaa sida uu xeer ku dhalan karo oo baarlamaanku xeer ay ku ansixin karaan. Waxa weeye saddex arrimood. Waa in baarlamaanku soo jeediyo mooshin gudihiisa soo jeediyo oo saddex meeloodoo meel soo jeediso. Mar labaadka waxa weeye in xukuumaddu ama wasaaradda hawshaa sharcigaa doonaysa ay soo diyaariso. Mar saddexaadka waxa weeye 5,000 oo muwaadiniinta Somaliland inay soo saxeexaan qoraal oo yidhaahdaan xeer caynkaasaa loo baahanya yidhahdaan.
Marka arrintii socotay oo qodobkaa dastuurka ahi sheegayo, cidda is-hortaagaysa ee le lama fulin karo qodobkaa, waxaan u aragnaa inay tahay cid dastuurka jebinaysa inay tahay. Dastuur jebin baanu u arkaynaa arrintaas iyo tacaddi. Waxa weeye in dastuurkii Somaliland la jebiyey waxa marag cad u ah waxa weeye xadhiggaa lagula kacay garyaqaan Axmed Xuseen oo ah afhayeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland, xarunta xuquuqal insaanka Somaliland. Waxaanu leenahay markaa booliisku inaad reform iyo in laydin hagaajiyo maaha wax u yaalla taliye ama u yaalla maaha cid xil haysa maaha, waa arrin qaran weeye.
Baaqan ururka qareennada Somaliland ay xukuumadda Somaliland kaga dalbanayaan in xorriyadiisa loo soo celiyo afhayeenka xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ayaa ka dambeeyey kadib markii qoraallo uu kaga hadlayo arrimo la xidhiidha hanaanka shaqo ee ciidamada booliska. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Igaraale ahaada daawadayaal, halka uu warbixintaasi Xasan Maalin nooga soo diray waxa ay ahayd magaalada Hargeysa.